Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaartiina ku xiran channelka Somali Network Classroom. 10 program baynu soo dhameynay oo Python programs ah. Python programmeska 11aad ayaynu qaadan doonaa. Waxaan rajeynayaa Python programmeska ilaa 32 cashar inaan gaadhsiiyo. Haddaan gaadhsiin kari weyna waan, haddaan dhaafiyana wanaag, laakiin waxaan sile insha Allah imika 11 maraynaa, ilaa 32 baynu gaadhsiin doona hadduu Alla idmo. Aynu ka socono Python programmeskan aynu dhigana ee 11aad. Waxaan maanta eegi doonaa inaynu dhisno script yar ama Python program kaas oo hadduu Alla idmo aynu awood ugu yeelano inaynu ku check garayno qofkani ma codayn karaa mise ma codayn kara. Tusaale kale, dowladdii oo kale barnaamij u samaynaa. Dowladdi waxay nagu tiri qofka hadduu 15 ka weynaado, dowladda waxay nagu tiri horta waxaa lagu codaynayaa ee laazima ugu horreyn marka la weydiinayo waa diinta Islaamka. Qofka waxaan weydiinaynaa hadduu Islaam yahay inuu codeeyo. Waxaan jeedaa, ugu horreyn waxaa shardi ah si qofku u codeeyo inuu Islaam yahay. Hadduu islaamnimada kasoo gudbo kabacdi baan eegi doonaa qofku 15 ka wen yahay. Hadduu islaamnimo iyo 15 ka wen yahay markaasuu codeynaya. Laakiin haddii diintiisu ay noqon weydo Muslim, Muslim noqon waayo, ma codeynayo. Markaa shardiga ugu horreeya ee qofka la weydiinayo waxa weeyaan: "Are you Muslim?" Muslim yaa tahay? Manas ama waxaan leenahay ama waxaan ku odhanahay: "What is your religion?" Waa maxay diintaadu? What's your religion? Ba qofku hadduu inoogu jawaabo Islaam, kabacdi markaa intii ka dambeyn odhan weydiin doonaa 15 maad ka weyn tahay mise waad ka yartahay. Hadduu dhaa 15 baan ka weynahay, uu yidhaahdo agekaygu waxa weeyaan waxaan leegahay amaan ka weynahay 15 ugu idhaahdo, okay, wili 15, marka waxaan leenahay you can vote ama you can vote, waad codayn karaysaa. Laakiin hadduu Islaam ahaa 15 uu ka yaryahay, waxaan odhanaa hadduu agekiisa uu ka yaryahay 15, waxaan odhanaa you cannot able for vote, ma awoodid inaad codaysid. Marka barnaamijkeena saasuu shaqayn doonaa. Aynu ku dhaqaaqno, waynu si waxbaan kusii dardari doonaa, laakiin ugu horreyn barnaamijkeena aragtiyan saasuu shaqaynaya. Marka halkaan aan imano, new file baan leenahay. Waa cashirkeeni 11aad ama dhahno lesson aan cadu qoran. Waxaan leenahay waa lessonkeeni 11aad .py weeyaan. Okay, ugu horreyn qofku waxa sidii meesha inooga muuqato, ugu horreyn qofku waxaan weydiin doonaa Islaam ma tahay. Sidaa darteed waxaan samaysanaa variable loo yaqaano, aan soo dhaweeyo, waxaan samaysan doonaa variable loo yaqaano religion oo inoo qaban doono qofka diintiisa. Marka waxaan weydiin doonaa qofka diintiisa. Waxaan leenahay "What's your religion? What is your religion?" Ma leenahay "What is your religion?" Diintaada waxay leeyihiin diinta qofka hadduu Islaam noqon waayo ma codaynaya bay ka dhiganta. Okay, calaamad su'aal aan weydiiyo. Okay, ugu horreyn qof waxaa la weydiin doonaa diintaada waa maxay. Deetana hadduu yidhaahdo Islaam, if hadduu Islaam yidhaahdo, kabacdi ayaa markaasaynu odhan doonaa hadduu Alla idmo ha codayo. Marka qofka laba midkoodin buu qori karayaa. Hadduu rabo muslimnimo wuxuu qori karayaa Muslim, aan usii sheegno siduu qoraya. Hadduu doono iska soo gaabin kara, in buu qori karaya oo hadduu Muslim yahay. Haddii kale waxba taaba male. If baynu markaa adeegsan, waxaan leenahay if haddii religionkii oo ah variablekii inoo hayay qofka diintiisa, haddii laba midkood ay noqdaan baan leenahay sadir in ayaan adeegsana. Hadduu laba midkood noqdo, labadee? Hadduu saa u qoro Muslim ama hakad ama saasoo kale u qoro ama saasoo kale u qora, ka wada m keliya qoro, yacni maxay ka macno tahay? Qofkaas waa Muslim bay ka dhigantay. Sidaa darteed qofka waxaanu sii weydiin karaynaa agekiisa. Markaa sidaa darteed waxaan weydiin doonaa qofka agekiisa. Waxaa xasuusana variable loo yaqaano age ama user age loo yaqaano. User age, variable loo yaqaano user age wuxuu inoo hayn doonaa qofka agekiisa. Sidaa darteed ageka maadaama uu ma dhow aan input ahaan aan ku helino, functionka waxaan haysanaa integer. Sidaa darteed waxaan leenahay input qofka hala weydiiyo maxay? What's your age aan dhahno. If you are a Muslim, haddaad Muslim tahay, diinta agekaaga waa maxay? What is your age? Agekaaga waa maxay ayaynu weydiin doonaa. Okay, kale salaad baa la qiimaya ka gaadhsiino. Okay, maxaan weydiinay qofka? Diintiisii baynu weydiinay. Waxaan diiday ugu horreyn diintiisa weydiinay. Hadduu diintiisa ka soo gudbo markaas age la weydiinaya. Laakiin qofka hadduu Islaam noqon waayo, halka dambe aan ku arki doonaa else baynu adeegsan doonaa. Waxaan ku odhan doonaa diinteedu waa nooc aad noo sheegtay, sidaa darteed ma codayn karaysa, Muslim soo noqo saad codayso. Qoraal noocaas oo soo saari doonaa. Okay, markaan halkaa taagannahay waxaan ku leenahay hadduu qofki markaas if haddii agekiisa hadduu qofka ka weynaado ama uu leekaado 15, macnaheedu waxa weeye qofkaas wuu codayn karaya. Waxaan kaloo leenahay qofkaas wuu codayn karaya soma. Sidaa darteed waxaan leenahay print ha loo soo daabaco qoran variableka user age dhade user age. Sidaa darteed waxaan leenahay waad codayn karaysaa, you can, ama waxaad leedahay Eligible, waxaa lagu ogol yahay for voting, inaad codeysid. Ka warrama qofka haddii uu 15 ka yaraada, ka warrama? Marka waxaan ku odhanaa, naga raalli ahow, da'daadu waa 15, else waxaan leenahay ma codan karaysid baan soo saaray. Yacni hagaajinta qurqurxinta dambe dhow baan ku dari doonaa, laakiin waxaan leenahay not eligible, laguma ogola inaad codeysid. Not eligible for voting, laguma ogola inaad codeysid ayaanu leenahay. Qoraalkaas kaliya nagu dar. Waa qofkaasi marka hadduu islaam yahay. Ka hor haddaanu islaam ahayn, waxaan leenahay marka waxaan leenahay wax wala hadduu labadaa midkood inoo qori waayo, muslim ama inoo soo gaabin waayo, yacni waa diin kale. Saa darteed waxaan adeegsanaa elif baynu iska adeegsanaa. Sidaa darteed waxaan leenahay inta intaasuna inoo soo qaad oo not in, laakiin aan adeegsano intan inoo soo qaad. Else waynu iska adeegsan karnaa, laakiin not elif kabay noogu daa. Okay, labadaa midkood hadduu, yani hadduu labadaa noqon waayo, maxaa xala? Waxaan leenahay sidaa darteed waxaan qoran doonaa qofka ma codan karaysid because diintaadu maha islaam. Waxaan leenahay you cannot vote, ma codan karaysid, because maxaa yeelay your vote, waxaa leeyahay your religion baan leenahay, diintaadu is not Islam, islaam maaha ayaanu ku leenahay. Isla fahni? Yani waa inta. Sidoo kale waanu ku odhan karaynaa, waxaan leenahay because your religion, religionkaagu waxa is maxay, deetna diintu inoo sheegay baanu sheegi karaynaa. Oo halkaa markaan taagan waxaan leenahay religion, yacni waxaa lasoo daabici doonaa maadaama muslim ahay, waxaa la odhan doonaa you cannot vote, ma codan karid, maxaa yeelay Christian baata, maxaa yeelay Hindus baata, saas oo kale. Marka barnaamijkeena aan rangarayno, ugu hore qofka waxaa la weydiin doonaa diintiisa. Diintiisa hadday muslim noqoto, da'da waxaa la isweydiinaya, are you a Muslim? Muslim miyaa tahay? Marka halkaa yaraan sii hagaajino, halkaa yaraan qurxino, waayo calaamadaas waa inay intaa ka dambeeya iyada. Okay, mar kale dib aan rangareeyo, yani waa qurxino. Okay, what's your religion? Waxaa la yidhi what's your religion, diintaadu waa maxay? Hadduu yidhaha muslim baan ahay, maxaa la odhan doonaa? Agekaaga sheeg. Haddii muslim da'diisa waxaa lama weydiiyo. Da'deeda wuxuu yidhi waa 16, waxaa la soo 16 codayn karaya, eligible for voting. Bal hadduu yidhaahdo waxaan ahay islaam baan ahay. Okay, ka warram hadduu yidhahdo waxaan ahay islaam? Waxaan iska soo baxo, mar kale dib aan rangareeyo. Ka hor haddii qofku yidhaahdo muslim baan ahay ama m keliya uu qoro waa islaamkii, dabeetana da'diisa uu yidhahdo waxaan 6 jir, waxaa lagu yidhi ma codan karaysa. Laakiin aan sii qurxino, waxaan ku qurxinaa, bal ka warrama qofka hadduu codayn, hadduu imika 15 ka weynaado waa caadi, laakiin hadduu 15 ka yaraado, ma odhan karaynaa hadduu Alla idmo da'daadu waxaad codayn ka doontaa? Hadduu qofku 12 yahay, qofkii 12 jir ma odhan karaynaa 12, maadaama 12 aad tahay waxaad codaynaysaa 3 sano ka bacdi? Hadduu 11 inoo sheegaan dhahna 4 sano ka bacdi, ilaan 15 baa termkeenu noqonaya ama waqtigii ama agekii loogu talagalay inuu codeeyo. Marka maxaynu kala jari doonaa? Laba waxaynu kala jari doonaa qofkan da'du inoo sheegay iyo da'dii aynu ugu talagalay inuu codeeyo. Labada waxaa inooga soo baxaya, labada markaynu kala jarno waxay inoo soo baxaysa qofkaasi goormo codeynaya, imse sano ka bacdi. Sidaa darteed waxaan samaysanaa variable loo yaqaano eligible, waxaan leenahay eligible age, ageka la ogol yahay. Oo eligible age-ka waa maxay? Eligible age-ka aynu kala jarayna waa maxay? Waa maxay? Waa 15. Dee 15 baa la ogol yahay iyo intuu isagu inoo sheegay oo ah user age. Labadii baan labadaa marka aynu kala jarno waxaa inoo soo baxaya goorto, yani inta sano uu codayn karayo kabacdi, year marka inoogu bedel. Marka variable loo yaqaana year wuxuu noo hayaa, ama after year ba u bixiba. Variable loo yaqaana after year wuxuu noo hayaa qofkaasi goormo codaynaya, imse sano ka bacdi. Ila markii dhowd waxaan ku leenahay maba codaynaysa, laakiin waxaan sheegnaa, waxaan rabnaa inaanu sheegno goortu codaynayo, imse sano ka bacdi. Marka waxaan leenahay not eligible for voting, you can baan leenahay, you can vote aan dhahno, waxaad codayn karaysaa after imsa. Tan waxaan u yeeri doonaa variable keena loo yaqaanay after age, after year loo yaqaan. Imika hadduu qofku yidhaha muslim baan ahay, da'diisu 15 ka yaraato, waxaa la odhan doonaa waxaad codayn doontaa, tusaale 11 bil, waxaa la odhan doonaa 4 sano ka bacdi aad codayn. Ilaan 11 iyo 15 kala jabo 4 sane. Muslim yaa tahay? Haa. Da'doodu waa mise? 10 sano. Waxaan sugaynaa maad inaanu codayn karin oo waxaa loo saari doonaa not eligible for voting, laakiin imse sano ka bacdi uu codayn doonaa? 5 sano ka bacdi. Aan eegno. Waxaa lagu yidhi not eligible for voting, ma codayn karaysid. You can vote, waxaad codayn karaysaa after 5 years, 5 sano ka bacdi. Oo runtii 5 sano ka bacdi, maadaama inta 10 sano jir yahay, 5 sano ka bacdi wuxuu yahay 15 jir, markaa wuu codayn karaya. Marka qoraal yaro halkaana year aan sii raacno.
Yeah, okay, balaan eegno. Muslim yaa tahay? Yes buu yidhi. Da'daadu waa maxay? Wuxuu yidhi waxaan ahay 1 sano jir. 1 sano jir waxaan rajeynaynaa maadaama 15 lagu codayn, 14 sano ka bacdi inuu codeeyo. Maxaa lagu yidhi? Not eligible for vote, ma codayn karaysi. You can vote, waxaad codayn karaysaa after 14 year, 14 sano ka bacdi. Isla fahn. Marka barnaamijkeenu saas uu shaqaynayay. Waxaan rajeynaya aad iyo aad loo fahmay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.